Kulan ay isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Burco oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraallo cabasho ah oo labadii caanamaale u dambeeyey baraha bulshada ku kulanto lagu faafinayey. Waxaanay mas-uuliyiintani oo hadalka iskaga dambeeyey hoosta ka calaamadiyeen in qiimaha wakaalada biyaha Burco ay ka qaado bulshada Burco ay tahay kolka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland kan ugu jaban. Waxaanay sidoo kale Xuseen in kaamamka barakacayaasha ee Burco wakaaladu biyaha bilaash ku gaadhsiisay.
Waxaan u xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay kagugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan 5 foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana. Waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Waxaan u xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 oo laana.
Biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station boolisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, gudoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, siduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Waxa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaanu leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana. Biyuuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay, degmaduna waa horumarsan tahay. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanayna. Wakaaladdu iyo wasaaraddu biyo la tijaabiyey oo macaan oo saxa oo mataqaanaa nadaafadooda iyo hygiene-kooda baa laga shaqeeyey ayay bulshada siisaa.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo shan foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaa haysataa, 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000, Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000 halka mitir cubic. Waa baadidooni kartaa, baadidoon baad samayn kartaan, baadhis baad samayn kartaan, xaqiiqada iyo guntaa la ogaan karaa. 11,000 oo laana ayaa laga qaadaa halkii beer mitir, waa 2,200. Waar Ilaahay aynu toobad keenno oo shukruno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Reer Burco dadka wax wada si xun waxu sheeg baa la yidhi, sixir ka daran arrintooda hadday tahay hee kaba inoo martay ee tanna aynu ku darno, waa institution dowladeed, ma soconayso.
Waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, weliba jabnaantana ay kaga sii daran tahay biyo mar walba joogtaa oo la helayo, ay uguna biyo badan tahay magaalooyinka Somaliland. Marka waxaan leeyahay Ramadaanna waynu joognaa, waxaan jirin in la faafiyaana waa xumaan, in la xishoodaana waa shay biyo kama dhibcaan. Waxaanu ku celcelinayna horta kani waa institution dowladeed, in la difaacana xaqu leh, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qeyb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaqu leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey.
Baryahan social mediaha brobagando iyo been runtii ku badatay oo kicin dadweyne ah oo runtii aan loo dulqaadan karin oo indhahana laga qarsan karin, maadaama ay tahay Arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga. Waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aanu uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha ay noo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaystay baana reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.